Jireena imaawow i yiri. 3 saacna shaqay aadayaan.
Haye. Haye.
Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay.
Haye.
Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka horyoo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay.
Haye.
Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay, gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay.
Haye.
Markaasuu yidhi, maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri, hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa.
Haye.
Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay.
Haye.
Midka kaleentaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshahaa la yiri, sida la rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig.
Haye. Haye.
Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aante, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is yidhi dabaqa intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadahaa ahay, walaalow idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigin, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday.
Haye. Haye.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegaan waxna, Farxiyo dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse, waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiilaa wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay, abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri.
Mhm. Haye.
Lambarkiisa iisoo dir oo yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatayaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi, maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay, 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilashan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yiri. Haahoo yiri.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, maxay ahaydete lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi? Haahoo yiri.
Haye.
Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay, adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go'aan anaa idiin soo sheegaaye.
Haye. Haye.
Banaankan u soo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhegaysanaaye, waxaa la yidhi, runta sheeg. Ani waxaan dhahay, masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday.